Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo guurka oo aad ka daawan doontaan TV Rice. Waxaad soo gaarsiin barnaamijka anigoo Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre. Barnaamijkani waa barnaamij ka hadlaya xulashada guurka. Xulashada guurka waagi hore sibay ahayd. Waxaa loo xulan jiray geel badan ma leeyahay, qabiil badan oo laandheeraa ma ka dhashay, reerku see yihiin, wiil qurxoon ma yahay, wiilku yaa dhalay, awogiis kumuu ahaa. Xulashadu sidaas ahaan jirtay. Hooyadiis waa inaayo, meeqo geel ayaa laga bixiyey, yardaha laga bixiyey imisay ahaayeen. Siyaalo badan ayaa loo xulan jiray guurka. Gabdhaha markay guur waayaan laftigoodu way haajiri jireen. Haajiraad waxa la samayn jireen oo la yidhaha heeran ayaa soo carabi. Soomaalida carabi ma aqoon, laakiin heeran bay u bixisay. Heerankaas wuxuu ahaa rag doon bay ahaayeen. Reeraha u dhow ayay heer u heermi jireen, ayageena taladooda u geysan jireen, dhihi jireen: "Waa heeran baan nahay, waxaan nahay rag iyo rag, rag iyo rag iyo rabbi ayaan u baahan nahay, hanaloo taliyo." Raggaasuna wuu ka tali jiray. Gobollo fog ayagoo ka yimid ayaa gobollo kale lagu guursan jiray. Isdhexgalka guurka Soomaalidu sidaas ayay ahayd: wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo habaryartiis. Soomaalidu wax yacni kala fog ama yacni meel kale ka kala timid maaha, laakiin sidaas ayay ahaayeen. Laamo isku milmay ayay ahaayeen oo sidaasay isugu marnaayeen. Hadda haddaad tiraahdo "Hebelow, hooyadaa waa tuma?" ama Soomaali ninka aad is leedahay meel foguu ka yimid, waalid baa ku noqonaysa ama walaal buu kuu noqonaya. Haddaba xulashada guurka cusub ayaan maanta idiin haynaa. Xulashada guurka cusub hore hadday ahayd geel iyo laandheernimo iyo haddii Alla kuu ron yahay sida wiilku meeshuu dego iyo bahalkii gobolkuu degan yahay, waxaas hadday ahayd, maanta xulasho cusub baan haynaa. Cali Loola la yidhi ayaa waxaas waa been yidhi oo lo' badan ayuu tabcday. Intuu Yurub tegey ayuu lo' badan ku tabcay. Lo'dii waxay gaartay dhowr boqol. Waxay u baahan tahay wax ilaaliya, waxay u baahan tahay wax daweeya, waxay u baahan tahay wax daajiya, waxayse wax biyo siiya, wax walba ayay u baahan tahay. Cali wuxuu yidhi: "Ciidan baan u baahannahay oo ugu horeeyaan hablihii aan guursan lahaa ee Soomaalida." Hablihii guursan lahaa markii saa la yidhi, Cali Loole soo bandhigay, ciiddan bugeed baa kacay. Mar keliya ayaa waxaas qabsaday baraha bulshada ee Cali Loole oo laga yaaban yahay inta uu guursan doono. Laakiin waa nin muslim, waxaan is leenahay kolley afar ka badsan maaye, inta kale shaqaalay noqon doontaa. Ay sidaas ayaan is leenahay. Cali Loole way is diiwaangeliyeen. Kuwana waxay liiska dambaan nahay, kuwana waxay annagaaba ugu horeyna. Hablihii joogay dalka iyo kuwa dabadaha jooga waa lagu tartamayaa Cali Loole. Adduunka haddaad ku nooshahay oo aad wax tacabto, Ilahay hortaad wax u tacabto, waxbaad ka heshaa, yacni qiimaad yeelataa, waxbarashada qiimaad ku yeelataa, Ilahay dartiisa u baratay. Wax tacabkana Ilaahay dartiisa u tacbatay, waa la yaab leh. Waxaad arkaysaa berigii hore faas iyo masaar intuu qaatuu geeda fali jiray ninku oo leeyahay beer baan meesha biyana uma haye, cirkaasaa ku di'i doono ku leeyahay. Waa nin samarkiisa wax ku helay. Ilaahay dhulka cirka uu roob uga diiyaa, kabacdina raashin badan baa uga soo baxa, ganleyda, masagada, digirta, sisin, wax walba inta uga baxo ayuu dhergaaho barwaaqo noqdaa, reerkaas taajir buu noqdaa. Tacabkiisu ku dhergay. Caliloolana waxaan leenahay tacabkiisu ku dhergay. Daasadaha ay soo diraan Holland iyo Canada iyo Switzerland iyo kulli daasada adigu hanoo soo dirine, caano dhay aa noo soo diro xoor leh ayaan leenahay, maadaama ay tahay lo'dii Soomaalida. Gabdhahaasina inta la guursada mooye inta kale loo ha dhaqdo, lo'da ha kula dhaqdo, ayana kuwa kale ha sii dhaqeen oo yacni adduunka Yurubba aan lo kula tartanno iyo maadaama ay caano boore naga soo buuxiyeen, annaguna caano dhay aan ku harqino. Sidaasaan leeyahay Cali Loole. Soomaalida berigii hore waxay dhihi jireen lo'da yacni way baahi badan tahay. Haddii lo'da la baahi tiro way ka nacfi badan tahay baan leeyahay. Subag way ka badan tahay, way ka caano badan tahay, way ka dhib yar tahayoo meeshay daaq iyo biyo ku haysato ka dhex bixi mayso. Laakiin geelu ceelkaa dheer buu tegayaa, wuxuu tegayaa dhul omasa, wuxuu tegayaa meelaad raaci karin, wuxuu u baxsanayaa col meeluu jiro. Laakiin lo'daani waa lo' magaalo oo ku xaraysan meeshii loo beeray, dhulkii loo tabcay, dhulkii siliga loogu xiray oo barwaaqo ah ay halkaas ay dhex dabaalanaysaa. Waxayna u baahan tahay dad dhaqda oo sidaas Calilooloo kale lo u tabca oo adduunka magac iyo qiimo ku yeesha ayaa la doonayaa. Gabdhaha hadda doonaya Caliloole way ka badan yihiin Dhowr iyo 30 waa ka badan yihiin. Kuwana waxay leeyihiin liisku intuus naga buuxsan baan ka gaaraynaa. Xal xaafadaydii qosol baa ka dhacay oy leeyihiin Caliloolaa baraha bulshada mar keliya isqabsadayoo cirkaas Caliloolaa gaaray, oo yacni sidii madaxweynihii baa lagu tartamayaa iyo baarlamaanadii. Caliloole keligiis ayuu yacni qiimo ayaa Ilaahay siiyey, isaguna wuu dadaalay. Marka waxaa jira xulashada guurku way badan tahay. Xulashada guurka hablahani waxaa muuqanaysa hablaha xoolo kale in loo dhaqo, oo ayaguna sidaasoo kale Calilooloo kale in xoolo kale loo dhaqo. Geeli magaaladu yimid isagana in lagu tartamo ayaa imaan doonta. Marka dhowr boqol geel uu gaaro, isagana waa lagu tartama, leeyahay hebel wuxuu leeyahay dhowr boqol geel oo magaalada u joogaan marka la yidhahdo. Laakiin Calilooloo kale weli lama hayo. Waa ninka ugu horreeyey ee adduunka magac ku yeeshay oo lo keliya tabcay oo wax kale aan samaynin oo shaqaale caddaan iyo madow la shaqaynayaan. Caliloole waa nin caqli badan oo maskaxdiisu aad iyo aad ugu badan tahay. Waxaa jiray wuxuu yidhi naftu doqonsana damac waalana Cabdinaasir Macalin daruura cerkee daru xiro tiraa dahab aadan lee ku tiraa dardaro. Laakiin wuxuu ka sii daray markuu yidhi dadaal gaari doontade haadda samada duushiyo diinkuma u siman calaf. Ogow dadka Ilaahay samaystay maruu nabad guul ma wada dego. Adduunku waa isdabamaal, waa isdaba socdaa. In la isdaba maalo oo aad tiraahdo ku dayo hebel oo wanaagga kaga dayo oo tacab kaga dayo oo cilmiga kaga dayo oo dabeecadda iyo dhaqan wanaagga kaga dayo, sidaasaa la doonayaa. Laakiin inaad ku dayato mid xun lama doonayo. Dhaqanka cusub ee dhaqanka guurka iyo xulashadu yacni aad saasay ugu qiimo badan tahay. Waxaan leenahay Soomaalida meesha joogtaba waxaa ka tacabto Caliloolaha ku dayato oo yacni ha aragto maanta qiimaha iyo sharafka oo loo hayo iyo haweenka ku tartamaya. Dadka kale ee Yurub jooga ayagana sidaasoo kale ayaa laga doonayaa, iyo hadday joogaan dalka in saa wax loo tabcado oo qiimo iyo sharaf la yeesho ayaa la doonayaa. Magac iyo qiimo maanta wuu leeyahay Caliloole. Waxaana ku tartamaya hablo ka badan 30meeyo, qaarna waa soo socdaa. Waxaan malaynayaa marka dambe inuu dhowr boqol gaaro, sida lo'da oo kale inay laba ekaadaan baan u malaynayaa. Marka insha Allahu tacaala Caliloole ha lagu daydo oo yaan yacni la noqonin dad aan waxba tabcan oo wax matara ah oo aan dhulka tabcan oo aan xoolaha dhaqan oo aan yacni see lagu guursanayaa guurku see kale gabadhu wax see wax helaysaa laftigeedu. Gabadhu inay wax tacabtaa la doonayaa, wiilkiina inay wax tabcaa la doonayaa. Lagama doonaya ragga keliya. Adduunku waa laba gacmood, labada gacmood haddaanay wada shaqaynin wax shaqeeyaa ma jiraan. Waxaan leeyahay barnaamijkii Caliloole ee maanta uu ahaa xagga hore asaga adduunku ha ka daawadeen Caliloole oo yacni lo'diisii dhex maaxaya laguna tartamayo, hablo boqolaal ka badan ku tartamayaan oo kuwa Yurub iyo Amerika ka imaan doonaan, kuwana ay Soomaaliya ka tegi doonaan. Waxaan leeyahay gabdhihii nasiib u yeeshaa mooyaane kuwa kale xoolaha la dhaqeen oo sidaasoo kale wax u dhaqeen, ayagana wiilal ha soo tahriibeenoo ha loo tago meesha oo yidhahdo hebel lo'ley waa in la helaa. Gabar lo'da ku tartanto la yidhahdo Caasha Lo'ley la yidhaahdo ama Faaduma Lo'ley la yidhaahdo, waa in ayagana la helaa gabdhaha oo sidaasoo kale ay ugu tartamaan. Caliloole hadda ugu tartamayaan sida gabdho loogu tartamo waa in laga helaa. Marka lo'du way subag badan tahay, way caano badan tahay, way dhib yar tahay, way caafimaad badan tahayoo subaga iyo hilibkuba waa dawo. Xabadka iyo qaarka hore iyo naftaa lagu daweeyaa. Yani lo'da wanaagsan adduunka, lo'da hadday caafimaad qabto wax ka hilib wanaagsan ma jiraan, wax ka caano badanna ma jiraan, wax ka suub badan adduunka ayadaa subag badan. Marka sidaas la ogaado, Calilooladan ha lagu daydo. Barnaamijkii xulashada guurka oo aad ka daawanayseen Rays TV maanta halkaa hainoo joogo. Intaan barnaamijkan kale haddii Alla idmo waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.